Masaa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, naag la qabo haddii ay qof disho ama sanka ka goyso, yaa laga rabaa magta? Ma tolkeeda mise ninka? Haddii ninka laga rabo uu furo arrinta darteed ka warran? Masaladani hadda waa masale waayahan dambe aada u soo noqnoqotay. Culimmada qaar baa la weydiiyey. Waxaa laga yaabaa dadku si khaldan bay u fikirayaan. Mas'alada magta la bixiyo iyo dhaxalka la qaata iskuma xirna, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, ama ha la qabo ama yaan la qabin. Wixii qofku dhaxal uu ka tago oy magtiisa ka mid tahay, dadkii dhaxalkiisa lahaabaa leh. Ama haween la qaba ha noqoto oo ninkeedii iyo ilmaheedii iyo waalidkeedii ay dhexlayaan, ama nin ha noqdo ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo waalidkii ay dhexlayaan. Haddii ninkii maanta dhinto, magtiisa waxaa dhahlaya xaaskiisa, waalidkii iyo ilmihiisii. Hadday gabadhii dhimato, waalidkeed, ilmaheedii iyo ninkeedii baa dhexlaya. Masalada dhaxalku saddex baa laysku dhaxlaa: dhalasho iyo isu dhexid iyo addoonnimo la isxoreeyo. Hadda innagu aynan haynin. Asbaabu miiraathi lwaraa halaatha, wa hiya nikaaxun wa walaa'un wa nasab. Saddexdaa si ninku marka uu ka dhinto tan iyo magtiisii haddii la dilo mag laga qaato, xaaskiisu way dhaxli. Magtiisa yaa bixinaya? Wuxuu isagu geysto. Sidan oo kaleeto qofku jinaayada u geysta laba wey, mid kas iyo mid kama ah. Kas hadday tahay, qofka isaga qoortiisa laga rabaa. Qofkii caawin waa sidiis, ama naag ha noqoto ama nin ha noqdo ama xaas ha noqoto ama madax bannaanaato. Laa nin baan xaaskiisa waajib ugu lahayn, walaa naag baan ninkeeda waajib ugu lahayn. Waxay kas u geystaan jinaayada camdiga iyo kaskaa qofka isagaa laga rabaa. Wixii aan kas saafiya ahayn ama kas barxana ama kama ah, qofka xigtadiisii dhalashadaa laga rabaa, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Sababta dumarka markii la guursado xigtadii dhalashadeeda looga saarayaay meesha kuma jirto. Cidday u dhalatay bay tahay, xigtadeedii bay tahay. Soomaaliduna hadda markii saamiga siyaasadeed ay qaybsanayaan, gabadhu mareerkay u dhalatay bay u saami qaadaa mise kay u dhaxlay bay u saami qaadaa? Hadday kala duwan yihiin, gabadhu cidday u dhalatay bay abtir iyo aabba iyo nasab tahay, ninkuna ciddaasuu yahay. Ninka lama yidhaahdo xaaskiisaaba intifaacsatee may magta iyadu bixisa, lama yidhaahdo. Ninkana waa sidoo kale. Wixii kama ama kama xigeena magtaas waxaa bixinaya caaqilada. Caaqilana waa xigtada nasabka wey. Xaaskuna shaqo kuma laha hadduu ninku yahay wax geystay. Ninku hadnaaka xaasku hadday wax geysatana, ninku shaqa kuma laha. Dhaxalka wuu leeyahay sida iyaduba dhaxalkiisa ay u leedahay, iyadoon caaqiladiisa wax ka bixinayn. Wabillahi towfiiq.